Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xilligaa horta waxaan usoo kacay baan halkan ugu duubayaa, Allahu haddii Ilaahayba ka dhigayo, haddii microfono iyo TV la wada soo wada hoos fadhiistay, salaadiina la wada sheegtay, dhaqankii saldanadana laga wada baxay, nin kastaabana uu qabiilkiisa difaacayo. Aniguna halkana TV-gaygu waa kan, halkaygana anaa shir jaraa'id ku qabanayaa. Jawaabna waxaan halkan u marinayaa salaadiinta isku sheega Habar Yoonis guud ahaantood ee qabyaaladda iyo siyaasadda isku dhex khaldaya. Iyo waxaan sidoo kale halkan digniin culus u marinayaa beesha aan ka dhashay ee Habar Jeclo. Marka koowaad horta Ilaahay baa inaga dhigay reer. Aniga oo ah Suldaan Cabdisalaan Cabdiraxmaan Aadan Gentleman, taariikhduna iyada ayaa soo celcelinaysa oo soo qorqoraysa. Reerka la yidhaahdo Habar Yoonis gobolka Togdheer baynu wada degnaa, Saaxilna in bay ka degayin wada degnaa innaguna, meesha la yidhaahdo Sanaagna waynu wada degnaa. Taariikho fara badanna wayna soo kala mareen, in badanna waxaana lagu gaada oona lagu gaadaa mar kastaba sharafta iyo qarannimada iyo cisiga oo aynu difaacno. Okay, maanta maalinba rag baa jooga. Dagaalkii Burco ka dhacay ee habarhabarta wuxuu ka dhacay waa looga ina Xirsaqani wuu joogay. Haddii aniga uu dhintay adeerkay, anigaa maanta nool. Waraabacadde waad garanaysaa, run baa la ysu sheegaya. Waraabacadde maalintii aad beesha Maxamed Saqshaxaad ee Habar Jeclo ay yidhaahdeen markiin SNM kasoo noqon, markii dalka lasoo galay, "War hubkayaga na siiya Habar Jeclo, bannaankaasaan u baxaynaa haddaynu nahay gaashaanbuurtii," ay bartaa la aadeen meesha la aahdo Injidee Burco. Waa tii Habaruni soo gaaday habeenbadh, waa kuwii intii isu soo habar wacdeen beesha la yidhaahdo Cibraan, wixii ay haysteenba ka dareersaday ee hub ahaa ee ciidan ahaa, sidii ay cadow gaadayaan oo ay cadow la dagaalamayaan. Waxaan u soo qaatay Waraaba Cadde, ninkii saacadaha qabtay buu ahaa. Hadda weli wada Waraaba Cadde midho baan maantana inuu caarar marba meel kasoo jawaabo oo dumarka eeglaayo oo salaadiin iyo boqor isku sheego macaal xaramka kasoo hadlayaa ay noogu sheekeeyaan. Maantana uu leeyahay Sanaag baan dadka ciidan waxbaan la dagaalamaya. Horta raggii saacadaha qabanayay baanu hay, haddaanu Habar Jeclanahay, Burco qabanayay ee lahaa 8da subaxnimo, 8da iyo barhka haddii aan la keenin, wallaahi inaanay Isaaqba ka dhicin. Reer saacad qabtay oo markii saacaddii la gaadhayna dagaalka qaaday. Iskorogodii Deeqa iyo hubkii aada Cibraan ka kaxaysateen 8da subaxnimo iyo barhka Burco haddaydan soo istaajin, waa inoo dagaalay Habrunisay ku talagala. Nin reer Daahir oo Abubakar Cumar buu ahaa, adeerkayna uu ahaa, iminkana aniga halkiisii baan ka hadlayaa, suldaanna waana waa iyaguba waa salaadiinoo reeray u hadlayaan. Dagaalkuna waa tii Isaaq isugu kan yimi. Nimankiinan maanta dagaalka u tafaxaytow, waa tii Isaaq isugu kan yimi, waa tii halkaa marada cadnee lala dhex xararay Xaaji Cabdiwaraabi ee Isaaqii galbeedku ay yimaadeen, ee Sacad Muuse uu yimi, ee Arab uu yimi, ee halkaasay ka dhacday. Waar tollaay, waar tollaay, waar Habar Jeclo xabadda joojiya, waar hala kala joojiyo, waar joojiya. Ilidha halkaa wax allaalo wixii ay Cibraan ka haystaan hala soo tubay, ee bartaa lasoo tubay. Horta Habar Jeclo waa tii waxna iskamay bedelin, laakiinse waxay markasta qadarisaa oo eegtaa waxa weeyaan Habar Jeclo waxay iska ilaalisaa gundahooda, inta badan kuma mashquulaan.
Gundaha reer Shaqasaxaaq kuma mashquulno, nugumana weyna Isaaq inaanu la dagaalanno iyo inaanu Isaaq guul ka raadino. Wixiina soo doonta laakiin see gardarro nala soo doontaa, waxba nagama macaashaan. Iyagoo dhiiggu dareerayaba iska tagaan. Weligeena inta dagaalna loogu yimi cid nagama guulaysan. Dhulka aanu deganayna baryo kumaanaa qabsan. Haddii idinka qaar laydin siiyey seedi iyo Allahu mustacaan laydin soo bariyey iyo dhibaad iyo xabad iyo xoog baan wax ku qabsanaa. Runtu markay run tagtana runta ayaanu dul istaagna. War nin kastoo Habar Jeclaa waxaan leeyahay kiliibkan qaada oo gaadhsiiya salaadiinta iyo boqoradooda isku wada raacay iyo dib jirkooda Caaro la yidhaahdo ee fulayga ah ee dumarka soo gaaday iyo ciyaalka ee maalin kastaba loo taaglaaya labada sano bartaa la baryayo. Taan idinka digaya waxa weyaan, Habar Jecloy, lacagta Farmaajo soo bixinayo, lacagta Faqash soo bixinayso, lacagta guud ahaan wax allaala wixii aad dumiseen oo dhani ay soo bixinayso, ee ilmo Siyaad Barre soo bixinayaan, ee Habaroonis loo soo dhiibay, ee Ceeri Gaabo loogu qaybinayo, ee loogu qaybinayo Burco, ee loogu qaybinayo in laydinku laayo maalin kastaba hadduu labada reerees doonaya. Annaga ma Muuse Bixi waa nin Sacad Muuse ah oo Habara wala bartaa ha ugu tago. Yuu macaa oo soo hanjabiyey intuu TV yar uu soo fadhiistayba wuxuu yidhi ninka la yidhaahda Xaare intuu TV soo fadhiistay oo la warwaraystay ayuu wuxuu yidhi: "Gobolka Sanaag ciidankaygu wuu joogaa. Gobolka Sanaag caawa qofkii joogaba xabad baan ku." Anna waxaan leeyahay, aniga oo nin Habar Jeclaa, Muuse Bakorow, intiina joogta gobolka Sanaag, Ceel Afweyn, Gar Adag, Fadhigaab, Huluul, Yufle, Kelmac, Kalshiikh, Ceeri Gaabo, xabadda qaata, dagaalama oo wax iska celiya, madaxa xabadda kaga wada dhufta wax allaala wixii kibir idinla yimaada. Ma waxaa maalin kastaba ma idinkaa laydin leynaya? Anigana waxaad iga sugtaan ciidankii Maxamed Abakar oo dhan, Solomadow hadday tahay, reer Dahir hadday yihiin, Axmed Faarax hadday yihiin, Cibraan hadday yihiin oo walaaladay ah, Sambuur hadday yihiin, yow dhiigu ka daadanaya. Salaadiinta halkaa fadhfadhida ilaa ina Xirsiqinina waddada ayaanu soo maray. Sana ha aado meesha la yidhaahdo Sanaag Bari, ha ka wareego, bal cirka soo maro, diyaarad soo raac. Bartaa waa in lagu godoomiyaa. Haddaad tihiin Odruxmiin, haddaad tihiin Biciide, aniga oo suldaankiiniya ayaa leh, war feejignaada. Waxaa la dagaalka ayaa loogu baaqay. Dagaalka cidda uu ugu baaqaya ee salaadiintooda ugu baaqaysa, ma Habar Walbaa Sanaag joogta? Ma Muuse Bixi baa Sanaag jooga? Warsangelinaa soo kaxaystaan, soo kaxaysta nimankaasu. Yaanay soo marin meesha la yidhaahdo Yufle, yaanay soo marin Kelmac, yaanay soo marin. Soo 17 maaha qayle iyo buuq, soo halkaa ma joogaan? Ya halkaa waddada ayaanay soo marin. Habar Jecle ma tiidin haddii ina Xirsiqani iyo ninka boqorka sheeganaya ee shaalalka ii soo xidhay. Aniguna ma yihi haddii aan hadalkaygaasu uu beenoobo nin reer Daahire ma yihi, Habar Jeclena ma yihi, Faarax Cabdilena ma yihi. Macaal Dhulbaantaha soo kaxaystaan, Warsangelinaha soo kaxaystaan. Cidda uu xabadda ugu baaqay ee uu ku ridayo, intaas oo jeer baad dulqaateen, intaas oo jeer baan waxaan idhi war walaalaa tihiin, war Sacad Yunis iyo Bahaw inan iyo abtigii baa tihiin, xabadda joojiya. Soo salaadiintoodii kulama socdaan? Maxaa idin hadhay? Maalin kasta ma in idin la ma waxaa ku dhimanaysaan Somaliland baan difaacayaa, Somaliland baan ku dhimanayaa? Somaliland ninka diidan, Somaliland madaxtooyay leedahay, madaxweyney leedahay, waxay leedahay golo wasiiray leeyihiin, baarlamaan bay leedahay, golo guurti bay leedahay. Wuxuuba xarunta Hargeysay ku yaalaan ee ninkii wax isla haya ee awood haya Hargeysa ha tago, halkaa ha ka dagaalamo. Waxba yaanu TV soo fadhiisan.
Waxba yaanu ku marmarsoonin, yaanu Habar Jeclo mar dambe laydinma gaadi karo. Weligiin iyo alihiin Habar Jeclo waa laydin gaadaa, laakiin marka dagaal uu rasmi yimaado laydinkama guuliso. Caawaanaa dagaal idin iclaamiyey. Digtoonaada, is ilaaliya. Nin hal naaskeed gaadhow, qorigaaga iyo xabadaada iyo arrinkaaga ilaasho, naftaada difaac. Caarare cidda usoo faataabaqlaynayo ee uu halkaa tiifiyada usoo wareysanayo nin qabsoomayana ma aha. Caare laba lacagyo baa ku socda. Waxaa ku socota lacagtii Habar Yoonis oo qurbaha laga soo ururinayo, tii gudaha ku socota waa tale Habar Yoonis. Taladii shirkii wuxuu ku baxay ka dhacay meesha la yidhaahda Gacan Libaax ayuu ninka la yidhaahdo Caara ku baxay. Tala reeraysan buu ku baxay, waa la iswada ogyahay, ilka abeeso hoosta ka xidhiidhsan. Somaliland iyo Habar Jeclo waa kala laba. Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa nidaam, waa dowlad, laakiin qabiil baa ka tin. Qabiilna inuu maalin kastaba inagu dul ciyaaro oo loo taaglaayahay. Bal haddii uu wax isla hayo qabiilkan qayladiisaan ka fadhii kari weynay ee labada sano ama Xamar ha aada ama Farmaajoha soo kaxaystaan ama Warsangeli ha soo kaxaystaan ama Dhulbaantaha soo kaxaystaan ama wax allaala wixii soo raaci karayo oo dhan ha soo kaxaystaan. War waxaanu leenahay kuwiina Sanaag joogay, Habar Jecloy, ama Habar Jeclaa noqonaysaan ama waxaa noqonaysaan dad masaakiinahoo masaakiin. Muxuu yihi ninkii Yowle maalintii faataabakda Nairoole yimi ee Caynaba? Masaakiin la dhacay wuu idinkii mooday reeraha maroodigaba soo jeedsigaan maaro loo helin, militari cadhoodaa laf buu malow ka siiya. Ama waxaa noqonaysaan Habar Jecladii la yaqaanay ee Caynaba xooga ku qabsan jirtay ee maalinta ay gadoodaan ee ay shanta meelood ka dagaalami jiray, ama waxaa noqon doontaan niman nin yaroo calool weyn samaystay oo dumarka ay usoo baaheeyaan oo baaha loo soo ururiyo iyo lacag yaroo qurbaha laga soo ururiyey iyo lacag ay faqashtu soo ururisay iyo lacag looga soo diray dadka masaakiinta ee wax loogu qaban lahaa ee Soomaaliyeed. Niman ciilqabayaasha, ciilqabayaashii Ciil Weyn ay lacag u soo ururisay. Lacagta Ciil Weyn raggii dumiyey baa tahay. Maanta taariikhunbaa soo noqotay oo awal hore iyagaa hore inoogu yimi, dhegteen dhiiga u darar. Maanta laakiin waxay adeegsanayaan waa Habar Yoonis. Warkaasu waa war cad, loo noqon maayo. Aniga ayaa idiin sheegay. Suldaankoodii, boqorkoodii, koodii xajka aaday, kii xajka joogay wuxuu yidhi waanu dagaalamayna. Kii suldaanka ahaa wuxuu dhex galay arrimihii ciidanka. Waxay ku garab siiyeen daydaygoodii iyo dibjirkoodii bay garab siiyeen oo yidhaahdeen qabiil baanu ku difaacayna. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan lacag bay cuneen. In Xirsiqani lacagta baa soo gaadhay. Kuwa kale ee boqorrada sheeganaya anugu waxa ma garanaye, boqorradooda iyo waxaa ma aqaan. Dadka meelaha ka yimi ee malaa haatan unbay soo baxeen baanu filayaa, oo waa dadkan dee iminka yimi oo isma naqaanay, oo waxaa noo kadayba nimankaa biciide ee faraha badan ee bartaa jooga iyo uduruxmiinkaas iyobaaba dadkan inay hadlaan oo ay noo soo jawaabaan noo soo kadeen. War annagu gobolka Togdheer baanu joognaa, nalaguma kibro, nalaguma adyadoodo, nalooma faataabaqlayo, nalooma hanjabo. Bal caro waa kaasa nin reer Togdheer ha hanjabo. Muxuuna Xirsiqani ugu cararayaa meesha lahahda Sanaag? Soo nin reer Caynaashaa ma tiid oo ma degtid gobolka la yidhaahdo Togdheer iyo Gaashaamo iyo Reserve Area ma tiid? Anigaa kuu jawaabayo, nin reer Daahir ah oo runta kuu sheegay. Innagu gobolka Togdheer baynu isku nahay. Maxaa Sanaag kaa yaalla? Xitaa Sanaag waxa kaa yaallaa waa maxay? Waxaad arrimaha ciidanka uga hadlaysaa waa maxay? Soo gardarra adigoo 70 jira ayaad maanta ciro baaqatay baad arrimaha militariga halkaad soo qaban lahayd, dibjirka Xaare aad soo qaban lahayd baad isagii garab ku siinaysaa oo aad weliba Dadkaad leedahay ha loo baryo oo Caare waa laga gardaran yahay. Har Muuse Biixiyow iyo nimankiinan Habar Awal ee idiguna dowladda haysta, gaar ahaan Sacad Musow, 900 oo jeer baa run laydin sheeg. Dhegweyn ha noqonina. Boqor Buurmadow uu idiin sheeg, kaftankaa la ysugu dhammeeyaa, kaftanka si kaftanabaa wax laydinku sheeg. Habaryonis markii Habar Jecla meesha joogtay ismay xariifin jirin, lacagna annaga noomay soo qaadan jirin. Kuwan kuwii ka horreeyeyna intay lacag ka soo qaataan faataabakna looma iman jirin. Waanu naqaanaa hadday iswaalaan oo ay waali la yimaadaan badhamaanta shaararka soo furfurta, siijeed baanu ku xidhanaynaa annaguna, xaggaa kaleaanu sii xidhanayna. Haddii idinka laydin tuhmayo oo dhaqaale laydinku tuhmayo oo malaa dee sidaa ay Boqor Buurmadow uu sheegay in leeyahay farahay baruura ku haystaan, war maydaan dowladdii haysan? Ma ina Cigaal baa kali ina Cigaalba meel nin Habara wala ahayn? Allah ha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markay taasoo kala bilaabeen ee arrinkaa maanta ay wadaan, ilan history repeats itself, ay idhaahdeen airportka in Cigaal kasoo degi maysid, cashuur bixin mayno, dowladdaada ma aqoonsanin, abtina weliba u ahay, weligoodba xitaa abtinimada kama xishoodaan. In Cigaal abtiba u ahay, gabadh Habaroonisa baa dhashay. Ninkan maanta Muuse Bixi abtiba u yihiinoo gabadh Garxajisa baa dhashay. Kuwa ugu afka xun ee caayaya waa Garxajis, weliba waa Ciidagale, waa kuwa daanta aada wada joogtaan, aada Hargeysa wada joogtaan. Dee adeerayaal, Somaliland wax reer baabin karo annaga way nagala weynta. Iska daaya Habaroonisa, Soomaali oo dhan baan baabin karay. Soo ninkan idinle ha soo kaxaystaan Warsangeli, bal Dhulbaantaha soo kaxaystaan, iyaalkooda yaryar ee layfafka soo gala ee kommentiyada bartaa kusoo qora iyo suldaankoodu waa isku mid. Waa runtii baa la isugu imanaya. Digniinteedu caawa waxay ku saabsanayd in aan reer tolkay uga digo oo aan uga digo dagaalka ku soo socda ee la qorsheeyey ee caawa tiifiyada laga sheegay. Tiifiyada daawada, TV-goodan maxaa la idhahdaa, Saab TV, Caraa soo hadlay. War ma isagaa Sanaag leh? Ma inaan iminka dalka yimaadaad doonaysaan oo 2 milyan oo reer Daahira iyo Faarax Cabdillah iyo Maxamed Bokor aan kaxaysto? Bal Sanaagtan uu sheegayaan ugaba tagaba. Sanaag sido goormuu yeesha Cara? Miyaan wax yar oo Sacad Yoonis ahayn oo miyaadna waalaysaan? Waxaan baalashlayaashii sidee u hadlaan? Aad idinka dariska ahaydeene aada meesha wada joogi jirteen, dhegahayna kaga kaajeen oo wayna dawaqiyeenba. Raggu hays barto, hays barto, ka saara meesha la yidhaahdo ceer. Awal horaan idinka hor istaagnay berigii Yurowe, waanu ku nidhi waar markii dagaalkii arnimanka xaggan iyo xukuumaddii baa lagala dagaalamayaa. Waa Basanburay raggii hubka idinka dhigayey ee Yurowe, markaad halkii indha deera iyo gerishkii u dhowaa iyo halkaa aada qoryaha hubka saarayseen ee ninkii biciiday geesiga ahaa Kafaara miyuu dhintay? Ninkii reer ahaa Ceelaf Weyn aan ku lahayn arabti ka daa oo noo qabsoomay wuxuu walahi macal sana Ceerigaa baanu ka saarayna. Chineskii nii joogay Huluul, kuwiinii Fadhigaab joogay, kuwiinii Ceel Afweyn joogay. Xaaladuhu qaar markay meelaha qaar marayso, no lama baahna. Inanka hadduu kaa xishoon waayey, bahaa isku tihiin, waa wada degantihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, waar nabadgeliya, waana nabadgeliya. Iminkaa kuwii galbeedkuna u tagay, kuwii waxaa u tegey baleeg munaafaqadda isu keenaysa. Kii Hargeysa ka soo jeeday ee sheeganayay Suldaan Cadde Gude tuug buu ahaa. Suldaan Cadde Gude ahaa suldaanka sheeganaya saldanadeyda, wallaahi taydaa ansaxa oo saldanadeedaan ku hadlaya. Soo maydaan hadli waayin oo suldaankayga guud ee la yidhaahdo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali soomuu hadli waayin oreed. Inagu salaadiinteenu marka horeba dagaalka iyo badaha ma galaan. Awal horeba sidhiga waxaynoo afuufay berigii nimankana faataabakda inoola yimaadeen oo ay kibirka joojin waayeen. Waxaa noo afuufay Waraaba Cadde, Allaha u naxariisto, oo aqbali waayey. Maalintii halkaa Burco lagu dilay meesha la yidhaahdo nimankii reer Raagay ay Cawaala Suqaar baaska saa u mariyeen, ay quuqaa quuqdaadaa joojin waayeen, ee shirkii la isugu yimi ee iyagu weliba wasiirka ahna xilligii Udub, ninkii Muuse Carre uu yidhi: "Okay, Habar Jecloy, waa inaad soo qabqabataan Haddaba waa nimo dhan oo gaadhi qori saarayen watayba. Reer Raago nin baa ka dhacay raabtan oo ninkii meesha ay mindiya wax ku dhufteen. Ninkii idin hadlayay kuma aha. Waa run, run markay tagto Ilaahay baa sidan naga kala dhigay. Maalintaana muxuu Xaaji, muxuu Waraab Cadde ugu jawaabay? Geesigii reer Daahir, Allah u naxariistee, dhintay, reer Abubakar Cumar, muxuu ugu jawaabay? War nin nin dilay ayaanu idinka kari weyn, sanad aanu idinku lahayn, war soo qabta Gorgor ninkii la odhan jiray ee qaadoolaha reer Raage ay ku dileen laamiga ayaanu idinka kari weynay, soo qabta. Ma guutay iska idil baanu. Markii ninkii wasiirka hadlay oo iska shumay ayuu ku yidhi: "War kaalay, waanu isu garanaya inuu Muuse Carre ahaa." Mise kuna inaygar muxuu ku ahaa? Iska daacad buu ahaa, mid qurbahan iyo meelahan ka yimi iska daacada. Mise uhi awowgey buu ahaa saddex. Mise uhi haddaba iska hadlow inay garre baa tahay. Waraab Caddaa ku odhanaya iska hadlow inay garre. Isagu wuxuu islaamalaha si kale suu kelmaddaa ma xasuustaa buhi iska hadlow inay garre. Nin iska hadlayuunbaa too waad iska hadlaysaa. Suu raaci war 20 nin boo unug iska dhan oo qoryahoodii wata ma soo qaban kara inaan magta kala qaadano. Wallahi halkii bay magtoodii ku qaateen. Waa kii Dahabshiilnow saa u dhigay. Habar Jeclaan lagu yihi dhiga magtoo 11kiiba magtii la siiyey. Miyaynaan magtii ma beentoodan baa run moodaysaan laydin didsanaya ee miyaanu dhimanay sonaga anagoo reer Daahira nool? Habar Jeclo yaa idin didsan karaa? Wallaahi Maxamed Kaahinkaa dambas bay wallaahi ku ciyaarayaan Habaroodhis dam, wallaahi dhimbiil dababaa ku ciyaaraysa. Hayin buu noqday maanta, hayin buu noqday oo halkaasuu hayin ku noqday oo uu isilaalinaya. Annagaa ale maalintaana dagaalka waxa soo geliyay waxay ahayd kibirkiinaa soo geliyay, isagoo nan Cigaal ba u shaqeyn oo bannaankaa jooga. War waan kibrayaa, waxbaan burburinayaa, anaa baabiinaya. War ninku waa ninkii uun maantana annaguna annaguun baan yaa istusaysaan. Ma faqashtan yaree Farmaajo maanta imaystaan? Siyaad Barraa soo noqday. Siyaad Barrana raggii dhebelka ku ciyaaray baanu dhebelka saa ugu ciyaaray ee ku nidhi bal waxaa ka hadlaysid ka hadal. Annagoo dhammaaniyo annagoo dhamiijoy iska kaa dhamaynaa isu kaaya dhinac taal. Nimankaas Sacad Muusena waxaanu ku ogeyn rag geesiyiinah ayaanu ku ogeyn oo badheedha oo markaanu badheedhna naga daba badheedha guud ahaan Habar Awal oo dhanba. Maxaa idinkana maanta idin helay? Kibir haddii ninka Somaliland ula yimaada madaxaynu ka wada tooganayna. Taasu waa taa. Ma baryaynu Somaliland ku helnay? Markii Cabdiqays iyo Gaariye Hadraawiyo la xidhayay ee dhinacigaal isaga oo educated mana oo Soomaaliba indhaheeda ah ay afar buluushahoo ilmo maalayacniya waxaa maanta wax see keen dhigayaa ay ku ciyaarayeen, ay xidhayeen ee uu halkaa qur-aankiisa uu ku baranayey ee tafsiirka qur-aankaba kusoo dhameeyey inta halkaa lagu xidhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkii hadda midnimadaba geeyeyba ee iyagoo adhiyo xoolaa dadka ka dhigay ee wax kastaba u seexayay ee Cumar Carte lagu yidhi miyaynaan taaba maalinta hore ka badheedhin? Waa run baa laysu sheegayaa. Reerkan Garxaajis la yidhaahdo ee runtu run, runtu waa run. Garxajis waxay wadaan wixoodii xilka lahaa ee foosha xumaabay wadaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay caarkiina seega ee isdiyaariya oo isdiyaariya oo hadla oo golihiinnii Habar Jecle ee ka magaalada Burco annagaba oo idinkiina qabsan jiray ka hadla nimankan idinku dul kibraya. Gaadhi dambe oo ay leeyihiinna lamana istaari karo, mana soo dhaqaaqi karo, mana sii dhaqaaqi karo. Haddii aad Somaliland Muuse Biixiow aada ciidanka aada amar ku siin weydid in la soo qabqabto dadkan, annaga sharcigaanu gacanteeda ku qaadanayna. Gebigiisaba sharciga ayaanu gacanteeda ku qaadanaynaa. Halkaa meesha la yidhaahdo Sanaag kamana soo noqon karaan, Bermuuda baddaan ha galaan sida uga soo noqda meena anagu inta isku xidho o dhan aanaan deganayn mise kuwaasu Habar Jeclaanay ahayn. Markaad kaacyada gale ka soo kaxaysatay kaana waan dul istaagaya suldaanka sheeganaya mid la yidhaahdo Caddo Guda Sameyda arag oo tuugahoo WhatsApp groupka ka hadla. Weligeed alihana WhatsApp group ka hadlaya ma aragteen oo dumarka shaxaada 500 soo dir, 700 soo dir. War way baahan yihiinbo, waa dagaag caadiyaba oo markaa ka soo hadlo odhanaya wallaahi lacagtii ha la soo diro. Wuxuu ahaan jiray baan idin sheegay berigeenu halganka ku jirnay ee aanu dagaalamaynay. Weliba waa dhacdo rasmiya rasmiya baan idin sheegaya. Waa Dhuuriyo soodigan jooga meesha la yidhaahdo Sweden.
Sowtan ninkan isaguna soo gabya ee jooga Holland ee ina Kabadhe, gaadhigii jiqda la odhan jiray oo markaynu inagu beriga inoo bixiyeen, bal iyagii baaba inoo bixiyeyba, waa lay dhacay oo nin qaxoontiyo miskiin ahoo weliba dadkiisina dagaalamayo isinamoo Burco ka yimi, markaad rabasa ku dhacday iyo Kaama Bokor, maxaad gobonnimadaadii samaysay? Maxay ahayd gobonnimadaadii samaysay aan kaa filayay? Maxay ahayd? Halgan baabaan ku jiray, dagaal baabaan ku jiro, halkaasaabaan ka dagaalamayay oo jawaasiistaa maanta isxariifinaysa o dhan baan kaa hortaagnay, ee halkaa aan adhiga ka dhigay baan kaa hortaagnay, ayaad halkaa igu dhacday. Kaasaan idin dul istaajinaya. Wuxuu ahaa koox buu ka mid ahaa gawaadhidu markay Xarshin iyo Kaama Bokor iyo oo ay dhinacaa noo dhaafaan dhexda u galo oo daydaya. Hadda waa ninkaa imika suldaanka sheeganaya mootila suldaankii nin rag siyaasi wada noqoy, wada xidhay silsiladaha, cumaamadaha soo wada xidhay, go-a shaalkaana soo wada xidhay, waa suldaan. Aniguna suldaankaygu saas ku soconaya. Wuxuu ahaa noocii daydayga ahaa. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaadhigii UD-ga ahaayee jiiqda berigaa xitaa UD aan wadan jirno ay nagu calaamadin jireen, odhan jireen UD oo Habar Jecda UD wadataa, sigaarkana Royalkay cabaan oo Royalka kulul bay cabi jireen nimankaa Habar Jecleed dee dhinacaa ka yimaada. Mase ay nagu odhan jireen tan iyo dhoqoshay baa dabada soo haysay, hala yaabin dhega iyo dhegamale. Markaan kuna waa dhegedoon waa maxay iyo waxaanaad dee dhega maaf Soomaaliba. Gaadhi UD oo jiqdu lahaa ayaa intuu Ramasan nagaga tegey ayuu wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Kaama Bokor. Waxay ka soo iibsadeen dooberiga, waa markii dee nimankani dekedaha iyo balaayada naga haysteen dee ee dhulkii naga qabsadeen ee islahaayeen hala baabiiyaba dee qamandi iyo balaayaa laga soo iibiyey. Waa nimanka qamandidii ka tegi waayey, gaadhigii bay dhexda u galeen. Iminka ninkii xitaa weli waa dhaawac, waa lase keena cafiyey kii gaadhiga waday oo niyu magaca buu lahaa, laakiin gaadhigii u dhiigi jiqdu ahaa. Dabeetana meel dhexe ayay u galeen, rasaas baa la isweydaarsaday. Waxaa ku dagaalamay nin mid Dhowriyo Caalin la yidhaah, wadada garanaysa, iminka Sweden buu degan yahay, waa reerka isna waa nin reer Daahiro, reer Yusufo weeyaan oo reer Cawa Sardheeya. Ninkii lahaa markuu dhimanayay lagu yihi Cawa Sardheeye Seed Cawad, lagu yihi waa Seed Cawadow waa shahaado masu torri baana u xidhnaa, hadda waaba sii dhimanayaaba masuu ooyi misna war maxaa loo islam sir wallahi nin reer Yusufo isteelyaal wax ku dilaanay kaba dambayn oo isteelyaal wax iskaga dilaba ayaanay kaga dambaynba. Markaa kuwaasuu ahaa, halkaasuu ku dagaalamay, noocii dhexda u geliyey buu ahaa. Annagaa markii dambe soo ogaanay caddo gudaha weligiiba la odhan jiray. Gaadhiga horta ninkii baa kala soo baxsatay, dhaawaciisina uu soo qaatay oo kii hore kirishbow markaa ahaa Dhuuriyo, isagoo kirishbow xagga sare uga soo degay, 12-kooda bartoo kula dagaalamay, ilaan dayday bay ahaa. Hadda bal idinku bal qiyaasa niman dhinacna Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii kala dagaalamaya, haddana dhinacanna kuwan wayna dhacayinba marka xaggan loogu yimaado. Waariye maantana kiiba intuu kule waxaan ahay guddoomiyaha guddida Garxajiskaanay, maya waxbaa la boobaya, maqamindi baa la boobaya iminkana oo mise dadka raashin laga boobaya, waa boobkiibay wadaanba dee oo caddaan. Markaa nin waxaan leeyahay Muuse Bixiw, waradeer sidan si maaha dee, maalin kastaba in Ceelafweyn dadkayaga lagu laayo, weliba iminka intay soo tallaabeen hablihii ay leynayaan. Maalin dhexdaasa hablo ka tegey Holland iyo xaggan oo baleeg dumarkii ay dumarkii dilaanba oo rasaas lagu furo. Aqbali mayno, ka aqbali mayno sheekadani. Sheeka aad ku qaboobayso odaynimo iyo subasalaax iyo ma aha. Meesha lacagtu waa fidno, lacag baa meeshan maraysa, dowladdii Qatar lacagtii laga soo qaatay baa maraysa. Nimankan Ceerigaaba ka soo hadlaya lacag baa la wada siiyey, dhaqaala la wada siiyey, dhaqaalahooda iyo waxoodaba adba dhaqaalaad haysan jirta, dhaqaalaba laga hadli maayo. War ciidanka iyo waxaba amar waa inaad ku bixisaa. Ninka la yidhaahdo Nuux Ismaaciil Taanina waa inaad casrin ilaa inta arrintaas dhinacuun la isu dhigayo. Taas waa taa inta aan Muuse Bixi aan bartaa u marinayo. Ta kalena mar kasta waxaan ku adkaynaya waa tii Ilaahay uu yidhi ee Qur-aanka lagu yidhi. Imisaanu lahayn Habar Jeclo dagaalka, war abtiyaashiin hala dagaalamina, war ha eegina, war juuq ha odhanina, war Dee mo in lagugu dul socdaaba la doonayaaba, waa kugu dul soconayaaba weeyaan. Haddana adiga kusii dhex maraya, haddana kusoo dhex maraya oo la isuba tegayaayo. War wallaahi haddaydan ama af gaala ama af muslin mid laydinku iman waayo, walaa Xirsiqani baan la oqon, walaa mid kaloo boqor sheegtaan aan oqon, walaa waxo mana oqon. Dagaal toosa u diyaargarooba. Iminkana waxaan leeyahay Habar Jecloy, intaad iska dhaaftaan sheekooyinkan jaban iyo waxaan iska dhaaftaan iyo dowlad iyo waxaa nin walowba waa taqaanaa sada isaga celisan. Caawo warkii cad baa laydin siiyey. Aniga hadhow hay soo baroonina, wallaahi baan idin tacsiyadanay iyo bilaahi iyo tallaahi. Ka Habar Jecle xitaa tacsi ila soo gala, Habar Jecle laaye blog baan saaraya, waayo waaba laydin sii sheegay. Maxaa de laydinku tacsiyadanaya? Dee diyaar garoobow. Weliba ninka idiin soo hanjabaya waa kuma? Xaaraha idiin soo hanjabaya oo uur 9 bilooda leh halkaa bataaq bataaq. Wallaahi qofkii ciidankaygu Sanaaguu joogaa, ma annagaad nagu kaartabaxaysa? Haddaadna ragee tahay doorad u tag Musabixi iyo halku joogo bartiisa aad. Telefoonadiinana waynu haysanaa. Berritana waxaan idinka rabaa qolyadiina, qolyihiina nin halkaa waan ku salaamaya. In dhexdaas in muddaa waxaan arkayay adiguunbaa hadla, ninka la idhaahdo Abwaan Cali Dulduul. Run baad ka hadashaa, hadalkaaga waan dhuuxay maalin dhexdaas. Waxaa tiri dee anigii baa laysoo gaadhay, dee cid hadlaysaa baan jirinba, dadkii baad runta u kala sheegaysaa. Waa run, nimankan inaguba shimbirawaaqliyeyba gebigeenniiba, oo dowladdiina ay malaa ka xishoonayso oo mooji Muuse Bixina wuxuu xiirinaya garanba maynaba. Suldaankoodii, doqonkoodii, ciyaalkoodii, kii boqorka sheeganayay, kii duubka sitay, wixiiba isku sibaaba u hadlayaanba. Waxa weli yar baaba inooga soo dhigeenoo soo daahirayba Xaare Xaare, wallaahi waa geesi, waa sidan, waa kebaa geesi ah. Weligii baanu orgina gees ka jebin inuu dad soo gaada mooyaane. Tuug baabuu ahaa, marna ciidanka Somaliland lacag loo dhiibay ka dhacayba. Markii horena odayaal baa u baryay nabadda. Ninka la yidhahdo markaa Cali Duldulow, niyow kelmad baan u bogay maalin dhowdaad lahayd oo berigii 77 ee dagaalkii 77 ayaa nin dalaaya la odhan jiro reer Burcaabaad oo iska meelaha iska yaro dee ahaa, nin iska yaro aan cidba aadba wax ugu sii falinba, ayaa la yidhi war waa la raafayaa oo dadkaa la raafaya. Misle xaggee la isku wadaa? Misuu dagaalkii 77. Misuu wallaahi meesha aniga layga baahday buui, meesha anigoo dalaayada layga baahday, meesha waxba ma jiraane udayna marya buui, aan horey idiinsii raacabay, haddaba anigoo dalaayadaaba laga baahday. War maanta sheekadu way dhaaftay. In badan baa Buur Madow la eedeeyey, in badan baa Buur Madow lagu yidhi hub buu haystaa. Buur Madow Habar Jeclo af bay ku wada hadashay, waa laga soo qaaday hubkiiyo wuxuu haystay. Waxay yidhaahdeen hub kaluu haddana haystaa. Bal beentay sheegayaan ka warrama. Buur Madow hubka labaad xaba ku haystaa, shantii gaadhi ay haysteen ba waa laga soo qaaday, waa laga qarameeyey. Halkaasay gacanta taageen oo yidhahdeen okay, war anagu oreed waabanu aqbalayna. Laakiinse nimanka maantana hubka iibsanaya, hubkana looga soo gudbinayo Sanaag Bari ee Badhan iyo loo soo marinayo ee isku dhex milmay ee isdhex galay, waa dabeecadoodee ha ku socdan. Waayo inagoo inteenaasa ayaynu dulmi qof inoola yimaada. Nin baa maanta Soomaaliya yimi dulmi wala ah oo ummadda Soomaaliyeed waddadii qodxaha badnayd ee ku burburtay ee ku rogmatayba u haystaba, isaguna wuxuu la caqli yahay ninkan isna maanta koonfuri. Hortani waxaan maxay baynu ku tallaabaynaaba? Kuwan horta inala jooga baynu buufinaynaaba, kuwan inalaba joogaba ka odhanayaba Farmaajo sidana. Farmaajo waanu isnaqaanaa, waanu isgaran karaynaa, laakiin kan nala joogaanu buufinayna. Ninka halkaa isna maanta yimi ee ciyaalka halkaa kusoo qoro sameydaan arag jabhadihii SNM SSA de xaaraantii bay raadinayaan. Dalka loogama horreyn. Ilaahay ma yaqaanaan oo rasuul ma yaqaanaan oo rag iyo rabbi toona ma yaqaanaan oo diinta muslimka ma haystaan oo ta kiristanka ma haystaan. Anigaa caddaynaya inaanay labada inaanay ehli kitaab ahayn oo ay non believers yihiin. Waa non believers kacaanku, non believers weeyaan, diin ma haystaan. Diimuhu bini aadanka waxay u soo jeedisaa in la iscafiyo oo qofka dembi galay uu cafis dalbado ayay diimuhu soo jeediyaan. Ninkii shalayto wax dumiyey ayaa weliba saa'id raba.
Ee shalaytana laga kari waayey. War ninkuu yidhi idaw mari duudsigu tirsanayo laga daayay mooye, wixii kaleba doodiyo dacar bay ku kiciyaan. Ninkii Soomaali dhibay ee dhibaatada u geystay ayaa maantana halkuu dadka ku odhan lahaa war halay cafiyo, war qarankii Soomaaliyeed dhib baan u geystay, war annaga ayaa khaldannay, war talo xun baanu qaadan, war xukunkii kacaanka ahaa Soomaali dhibaataan u wada geysan, ayaa maantana daalac rabo oo leh nimankii Siyaad Barre ka soo horjeestay xukunkiisiibaa khaldanaa. Haddaad ku taa oo sharci ma ku yimiba, waxay ku odhanayaan meel dee waa dad waalanba. Inagu dad waalan sideen loo garnaqsan karnaa? Soomaaliya dad miyir qaba noo soo dira. Iminkana annagu haddaad tihiin Daarood Ismaaciil, warka miyir qabka noola yimaadana waanu garanayna, waali haddaa noola timaadaana waanu garanayna. Annagu waali iyo miyirqab wax u dhexeeya garan mayno. Haddaad miyirqab caadiya oo miyirqabba la timaadaan waanu garanaynaa sida miyirqabka. Haddaad waali noola timaadaana dee waali baanu idinla imanayna. Taas waaba baab gaara oo nimankaa iyo arrimahooda. Laakiin ta aan ka hadlaya waxa weeyaan ee aan saaka halkaa u marinaya ee soo kicisay waxa weeyaan, war nin baa nin muddaa u fiirsanayay, nin halkana uunoo la koolkoolinayaba aaraa la yidhaahdaa boqoradiisaa u tagay xitaa waxaan way isla fahansayn. Maalin dhexdaasa mid suldaana baa hadlay oo isaguna suldaan badhul bahanta ah oo dee dhowaan suldaan noqday, dadkan dee salaadiintan dee wada ciyaarta noqotay tayadaaba ka ansaxe, ayaa wuxuu yidhi okay waanu dhammaynaynaa hawshii oo arrimo noocaasoo way ka daba hadlayba. Care laftigiisa waa ka daba hadlayba, suu ku leeyahay kaasu suldaanimo ahaa waa wax noocaasa. Anagu ma idinkuma suldaan qura samaysta dee, kaasu suldaanimo aha uma jeedo. Okay, waxaabaanu isnidhiba ninkaasoo wuxuu la aamusay iminka Cali Dulduul shalaytaad ku sheegaysay waxaanad waad ku halkaa waad ku yara degdegtay, laakiin dhib ma laha, anuguba de saasaan moodayy, laakiin inay lacagtana waxaan wax bedelaysa dee. Shalayto adigii hadlaya lahaa xaare, xaara la yidhahdaa, xaare, xaare waa waxa weeyaan waa Fircoon. Anigu xaare inuu Fircoon yahay waanu aqoonsanahayba, waa Fircoon. Waayo Fircoon baa kibir badan iyo anaa rabbukum alaclaa iyo gar diid iyo ilaah diid iyo dadnimo diid iyo been sheeg iyo war taliyahaaga waa Nuux Ismaaciil Taani. Xitaa waxaaba isku dharrinayaaba berigii SNMtiiba. Warya caawa mar hadlay mise kule Muuse Bixiya baa baxay, ma Muuse Bixiya baa iska baxay, waa loo yeedhay iyo Maxamed Kaahin imaanaan raggii balaanka dhigin oo aanay siyaasi ahayn oo SNM Ingiriiska la hortaa waanu yara daadegayaaye. Waxaan la yaab kaasuu diiday maalintaa hore. Anigo buluushta meel halkan igu jirtaa talow iska dhegaysta oo caadi. Wallahi buluushay dee sunta idin injectionka qaata, injectionka qaata. Buluushay, buluushay naf ka daya ninka la yidhaahdo Xaare. Bal waddadaanu marina waa arki doontaan. Soo idinkuna ugu dara, ugu dara. Kolleyba dumarka iyaboo hagbadaa loo galaa oo xaafadiiba abtayaashay, abtayaashay haddaad abtayaal caadi aad iga doonaysaan iyo habaryar iga doonaysaan, ninkaa lacagtaa siinana anigu waan idinla socdaa. Wallahi Ingiriiskaa uga urursan oo bilaahi uga urursan oo Faransiis baa uga urursan oo Canada uga urursan oo wallaahi qaar qaxoontiya oon bartaa ku soo dhowiyey 9000 oo meelood baan habeenaysa xusaganay. Muuse Caraan xusunay, Hersi Cismaan baa dhalay. Waxaan anigu dadkana khaldi karays, aniga cidibay maba khaladaba. Intaas oo kun oo meelood baan xusaganay, wallaahi way u ururiyaan oo kuwo aan halkaa Baariista aan ugu yeedhay iyagoo meelaha negative ku haysta oo Norway iyo Denmark iyo meelaha la soo xidhi jiray dhaqaala looga ururiya. Haddaba waa nimana xitaa weli sharciyadaba qaadanba. Iminka ma jeeda in kiisaskoodii la aqbalay wax koo kaaban ku jiro, qaar meelaha loo kala transferay se kudhan waa bisha markay dhammaato 40 euro xaara leeyahy weli. Wallaahi Muuse Bixi iyo Taani iyo run baan idiin sheegaya, hadna dadkayga hanaga laynina iyo Maxamed Kaahinow dhammaantiinba. Wallahi lef baa toobin ku haystaan inaanu weligii heshiisna la galayn. War ninkan shirkad baa u furan, xawaalad baa u furan, ciidan baa haysataane, doqoniimada intaa iska daysaan ciidankiina ku fasaxa oo wixii dhimanayaa ha dhintaan, sharwaduu dee ha dhinto, sharkay ku heshiiyeen oo ummadda ka badbaadiya. Haddii kale wallaahi maalin kastaba dagaalku bartaas ka dhacaya, dagaalkana halkaasaa laga wada, dheelina waa lasoo gaadaya. Markaa ma annagaa meesha nagu dhamaynaysaa? Ma Habar Jeclaad doonaysaa Muuse Bixiyow iyo Maxamed Kaahin iyo Somaliland? Ma waxaad doonaysaan Maatada Habar Jeclo iyo shacabkayga Habar Jeclo maalin kastaba inaan lahay oo annaguna aan iska aamusano nahno waayo Somaliland baan ina Cigaal baan berigii hore aanu ka aqbal. Ina Cigaal nin rageed buu laakiin ah muu jixinjixina, baxa buu yidhi dhammaantoodba. Qaarna halkaa Hargeysa laga saaro, toon iyo meeshaasaa loo saaray, qaarna Burcaa laga saaro. Wuhi bartaa ku haya gebigooda, laydhkii biyaha baa laga jaro, iyagoo haraadan bay soo noqonayaan. Idinku laakiin waa suba salaaxaysaanba, hanagu suba salaaxina. Okay, lacagta wallahi bartaasa uga ururiya, bartaa Faransiiskaasaa looga ururiya oon kitaab jaamaca ku maraya in looga ururiyo ninka la yidhaahdo. Mid kalena waa loogu soo daray. Markaa waxaan isbedelaya ee suldaankii hore markuu hadlay ee arrinkii la doonayay in waan waan ee ciidankii qaranka ay maanta xitaa aflagaadeynayaan Nuux Ismaaciil Taani. Waa niman lacag haystoo isku halleyn qababa oo hub malaa wax isku hallaynayaba. War gebigoodaba godoon hala geliyo. Waa kii dabadna arrinkii ka baxay. Maxaa ku xigay? In Xirsiqanigii la islahaa war malaa kanaa u odayo maanta dee saaxiga keenaya. Caawa siduu hadlay ninka arkay, goormuu soo hadal qaaday? Ma Nuux Ismaaciil Taani baa soo hadal qaaday Habronis? Ma qabiil buu soo hadal qaaday? Never. War gardarrada dee Ilaahay maanta maantaynu joognaa waxa weeyaan saaka waa 26-kii bishii sideedaad 2019-ka. Haddaan dhinto meel lagaga sii qora. Muu soo hadal qaaday? Idinkaa wallaahi balaa raadis. Isagu wuxuu ka hadlay arrimaha ciidanka ee gudaha. Wuxuu ka hadlay inuu ninka la yidhaahdo Xaare uu ciidanka xitaa lacag ka dhacay, inuu dembiile yahay, in isagoo dembi galay xeer jajabkeenii lagu dhameeyey iyo xeerkeenii dhaqanka oo la iska sii daayay. Halkuu kusoo hadal qaaday inay Xirsiqaniyow reerkiina miyaan Habarunis la odhan ama Garxajisba noqdo? Halkeebuu kusoo hadal qaaday? Meeshuu kusoo hadal qaaday bal noo sheega. Arkuinaa Faransiiska joogow ee Habar Jeclay, gudihii iyo dibaddaba way ka bilaabmaysa. Anigu anaa isdifaaca Cabdisalaam, aniga junuudahayga iyo howlahayga la socdo, anaa iska difaaca. Halkan xitaa qaar baa jooga, cidna anagu halkan aroortaan doona saar karnaa, idinku isdifaaca. Oo maalin dhaweyta waxaan arkayay ninkii yaraaye Injineer Amiro kuntooriyooday geliyeen. Waalidiinni iyo wixii aad meelaha ka qayqaylin jirteen maxaa idin helay? Iyo kuwiinii baarayse bartaa markaan marayo anigu dirqi Allaahoga iyo faraha ciddada laan kaga baxsan jiray, ismaynaan dili jirin haddaa hadalka igu waali jirteen berigaan midnimada iyo dee berigaan islahaa dad miyir qabaa Soomaaliya yimi. Soo ninkii halkaa intaad ina wala iyo dhalooyinka jabsan jiray ee balaayabaas sodinka waxay iska celiya ku ah kaas hadduu waalan dee reerbu iyaguba reer bay u waalan yihiin oo qabyaaladu wadaa mase weliba macaal wada faqash midho noqda. War dadkan iska celiya, wallaahi inaanay ilaa waa wada xaro midhan, waa bart, waa yaqaan dhibaba. Marka nimankaa Habar Awal ee dar Ilaahay Somalilandtaa isaga wada ee difaacaya, dee ha difaacan Somaliland, soo dalkii maaha oo nidaamkii maaha. Muusay saacaddii marka ka fadhiistay Muusaw Muuso. War taariikhdu way isqoraysaa, caawa meel lagaga qora. Iyaga ayaa khalad kale, iyaga ayaa dhibta wada, iyaga ayaa mashaakilka wada. Xaarana waxaan ciidan ahayn waxba lagagama qaban karo weligaaba. War bal ninka xitaa bal riwaayaddu wada ka warrama, generaal igu yeedh, mase xitaa tvdabu lacag siinayaaba, mase ugu yeedhayaan ilaa lacag bay qaadanayaan oo lacagta baa la siinaya. Generaal igu dheh. Har filinka intan leeg intaanu nagu sii fidin. Somaliland iyo dowladay waxaan wax ka qabta. Taas waa taan dowladdu halkaasaan dhigay. Tareerkaygaan usoo noqonaya meel aad joogtaanba. Sheekadani qabiil bay maraysaa iminka. Sheekadan dad kan waana lagu soo cabeeyey, waa cabays caadi ona lagu soo cabeeyey. Ma rabaan xisbiye iyo wadani iyo dadku inay sidii ay jeegaanta dadka mayna iska xignay, mayna reer Sheekh Isxaaq isku ahayn. Arabka xitaa iminka Arabka xitaa way fahmeen oo ka fadhiisteen filimaantan socda bay fahmeen oo Arab xitaa looma baahna, mashqacaa la gelinaya oo nimankani waxay la qaateen. Iminka xitaa beri dhowta Axmed Madoobe iyagu Farmaajo bay taageerayeen, la socda mashqacan kacaankay qaateen oo iyaga iyo kuwaas meel bay iska shabahaanoo waa cadi ha ku cunaya ma ku ciiday ama anubaa ku maamulaya ama aniga ay maamulaya, haddii kale waxba jiri maayaan oo wallahi xaqiiqa. Marka qolada Arab waxaa loo qaadan waayey, midna waa kau jooga dhinaca iyo ku jira Aqalka Senadka ee Soomaaliya, Mustafa Qodax baa la yidhahdaa. Nin qosla maaha, waa nin rageed. Halkiisaa runta ka dhiibta, udhahda aniga qudhaa bay qancin kari weydina, sidee baa reer Shaqa Saxaaq oo oodahoodii wataad u qancin karaysa? Markaa waana niman sidaa inagoo kale oo ma aqbalaan iyagu. Waxa way iska toodi. Halkee laga soo galay? Garxajis baa la soo galay. Marka oo hidiyo hidoy war waxaan waa dabeecado. Sayidkii baa sheegay garhweyne iyo hunguriyo habaryonis iyo herni joogaa leh. Dhaqaalihii unbaa dheg dheg. Nimankana gadar qadar baa laga soo qaadayaa, waa lagu soo afuufayaa, laba wajiileen bay kuu wadayaan. Mise kuna habar yar eedo walaa habar yar walaa abti. Markay xaaladdu adkaato, mama magaaladeeda lagaga burburinayaa iyo dad iyo dhismayaashayda iyo dadkaygaa lagu leynayaa abti iyo lagu leynayaa iyo wax la yidhaha. Dadkaa kale maxaan ku lahaa? Dadkaa kale waxaan ku haysanay maxay ahayd? Hornagu abtina ma naqaan. Markay gartu gar noqoto, kibirkana ma aqbalno. Xaqiiqaduna waxa weyan xitaa waagii SNM, halkaa waxaan kaga baxaya, waagii SNM sheekooyinka beentaa ay idin marsadaan, kaarhka beentaa ay idin jiidhsiiyaan, yidhaahdaan sarkaal hebel, kan kale hebel, Ilahay ha u naxariisto, waxa laala waxay dhintay SNM o dhan, laakiin sabab baa ka dambeysay. Xataa Cabdiraxmaan Tuur in loo dhiibo sababtii ka dambeysay Siilaanyo xataa u codeynayay. Dagaalkii bay geliba waayeen. Waa nimankan daahawdkay aadayaanba, adigu sodoon gudihii ku jiraba halkaa reserve areadana gaashaamaabay jaandheer kugu soo qabsanayaanba ama qaloocatada ama xaggaasay kugu imanayaanba. Annaga qura xaggaa hawd idinka joogna, Habar Jeclodhan iyo Aadan Madoobe in yar iyo Allamagan baad ogta. Falsafadaha qaar fahma. Reer daarkan waa anagii meelaheegaba xarumaha midho ka samaynayba. Anidha war anagu macaa gudahana waanu ka dagaalamaynaaba. Waa sax, nimankani dibaddaa ma joogaan, dagaalkiiba maynala geli waayeen. De waxaa la yidhi hasha waxaa lagu sabaaleeyaa marka ay gudho oo kale neefkeedu uu ka dhinto, sidig oo kale, wax noocaas. Dabeedna harag yar oo lasoo sameeyey baa see u gudlato. Marka waxaanoo saraakiil oo saraakiisha waxaa la yidhi ciidankan hogaami, kan kale hogaami, inay soo raacaan hayaa oo nin walba reerkaaga. Daba saasaa dagaalkaba xitaa waa lagu khas lagu lala baryayba. Somaliland oo leh dheged baa laydinku ogoleysay, iminkana dheged baa ku qaadanaysa. Annagoo hadal kale gali mayno oo nicda kama helno. Somalilandna waxaan leeyahay idinkuna kaalintiina iyo roolkiina ciyaara. Habar Jeclana waxaan leeyahay noo feejignaada. Waxaan ognahay waan guntaanu soo xadh. War lacag aan caadi ahayn oo inama yaryar ay bixinayaan iyo dowlad iska dhan oo Qadar la yidhaahdo, lacagtii loo soo diri jiray xawaaladaha, xawaaladihii marka la adkeeyey hadda waxay ka soo gashaa dhinaca iyo Puntland. Puntland baa lasoo mariyaa. War Puntland oo dhibaato naga daaya. Sanaag Bari baa lasoo marinayaa, xaararaa bartaa loogu keenayaa, bartaasaa lagu kala goosanayaa. Salaadiintana way wada lacageyseen, bartaasay kusoo wada fadhiisteen. Laakiinse wallaahi inaan lacagina kala saaray, lacagi inama kala saaraysee, waxaynu qabsanaynaa waxa inoo dhexa qof dila. Soomaad hadlayn maanta xaarow soo caawa TV kamaad hadl dad laa Habar Jecla laa weliba. Bal markaa inaad Sanaag joogtid iyo inaad nabadgeliyo, bal adigu wallaahi adigay kuu daranta. Cid kaaga itaal xun oo kaaga futa xun dagaal oo la habeena jirin. Dagaalna waa isla naqaana, kibir iyo beenbeen iyo kula raggaana waad ku lugaysa. Musabix baan baad ka qaad. War Musabix adiguna iska celi. Adeed baan idiin salaamayaa. Habar Jeclo meel aad joogtaanba, waa Cabdisalaan Gentleman, waa suldaankii weeyaan. Afka Habar Jeclaan ku hadlayaa. Way dhaaftay sheekooyinku, geemku intii aanu naqaanay way dhaaftay. Waayo intii aanu naqaanan ciyaariba karaynayba way dhaafto. Imika waxayna la marayaa min isku wada qaad bay maraysaa xaaladdu, isku wada qaad ayay maraysaa. Xaaladii saxda ahayd waa la dhaafay. Waayo maalin kastaba adigun baa lagu dilaya, waa lagu leynaya. Waxaan lagu leynayaana waxa weeyaan war wanaageen nabadgelyadayna laashano. Markaa nin lagugu soo ridayo qori sito oo xabad sito oo aad leedahay adiguna wanaag oon wanaagba doonayn. Musabix baano dhammaantiin dhallinyaradana waxaan leeyahay reer Somaliland yaan laydinku jeedin. War deynta saxdaa baan la hadlaya. Markan heegan buuxa gala, yaan hebel taana sheekooyinkan dacaadaha. Wallaahi xitaa ninka waxaa cadhada ka keenay waxa weeyaan hadalkiisa, wallahi cadha ka keentay iyo bilaahi iyo tallaah. Odayaasha xitaa run buu u sheegay, odayaasha wuu fahmay hadalkan ay dadka qaar leeyihin Nuux Ismaaciil Taani kalsoon. Anaa idiin sharaxaya sababta uu kalsoonida u yidhi, madaxweynahana uu gudbinaya. Xaaladana waa xaalad isloogi. Waxaa la arki jiray nin dhaqankiisu soo qabto.
Oo markaan anigoo iminka Cabdisanaanaba salaadiintaa kale waaweyn daaba, haddii kuwa Habar Jeclaa isxariifiyaan oo aan sidaas to, wallahi waan soo qaban karaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Kuwooda haddaanay balaayo kale ku dhex jirin de, oo aan meel kale iyo kharash kale balaayo kale kusoo dhex jirin, laakiin kamiirka ka aan waxbaba ku dhex jirin ee qalbigiisu saafi yahay oo clear yahay, wallahi waan qaban karaa. Laakiin marka balaayo kale ku dhex jirto ma qaban karaysid. Markaas muxuu soo arkay Nuux Ismaaciil Taani? Ceerigaabuu tegey, isagaa ciidanka ka mas-uula, isaga ayaa xilkii maanta ciidanka haya, isagaa mandate-kii leh. Dee wuxuu arkay niman jabeen ciyaaraya, isba waa reer galbeed, kuwana Maakhari bay la ciyaareenba, Maakharigii reer Ceerigaaba iyo xaggaasay la ciyaareen, waa iyagiibaa la shaqaynayaba. Markaa kelmadda ay ka gubteen, waxaa la yidhi layligu biyaha kashiisa ku jira ayuu ka didaa. Kelmadda ina Xirsiqani soo kicisay, wejigiisa eega markuu hadlayo interviewada iyo dadka cilmiga psychologiga yaqaanaa qofka xitaa actionkiisa eega. In Xirsiqani waxaad moodaysaa sidii inuu hoy eeg ninkan Nuux Ismaaciil Taani waxbuu damqay, waxbuu damqay. Waxa uu damqay waxa weeyaan markuu yihi niman meesha iska taagtaagan. Dee waa run, roolkiisii muu ciyaarin, roolkii saldanadda guud ee uu sheeganayo Habar Yoonis ma xaaruu ku qaban kari waaye? Haddaanu xaara ku qaban karin, go-a ha dhigo, cumamadana ha dhigo, koofiyadana ha iska dhigo, siyaasi ha noqdo ama jabadiisa ha ku beero, nothing else, wax kaloo hadhay ma jiro de. Marka ninka dee taliyaha saasun buu sheegay, ma wax intaa ka badan buu sheegay? Run baanay ahayd iyagoo war Ilaah baynu hadda dhaqan baynu lahayn, dhaqan baynu lahayn reer Sheekh Isxaaqow. Marka haddina Habar Awal halkaa intuu ciidan u goosto oo baxo, suldaanka guud ee Subeer Awal isku wada dar, waa in kaa loo daraayo soo qabtaa. Wax si kastaba ha u dhacdo, haddii xitaa uu dhaqaalo baahan, waa inuu isagu wuxuun siiyaa oo uu yidhaahda okay, war nin waxaa waa la dhamaynayaa, na maqal ku soco sotaa la qabanaya, kuwa Habar Jeclaba ay soo qabanayaan. Laakiinse nin salaadiintiisii iyo boqoradiisii oo dhan isugu tageen oo aanay waxbana ka qabanayn, hadalkaasaa u furnaade, hadal kale uma wuu ku saxsanaa Nuux Ismaaciil Taana, wuu ku saxsanaa, waayo xaggii ciidankana iyagii baa hoosaasiyey olemee ka daa, annagaa soo qabanayna annagaas. Isagu tallaabadu qaadi karaa waxaa inuunu ciidan ku qabto, waayo ciidan dee amar unbuu bixinaya, ciidankana isaga ka amar. Ciidankiina way ka joojiyeen oo way hoosaasiyeen, iyagiina waxba ka qaban maayaan. Halkaa maxaa kaaga muuqanaysa? In nimankani waxaan isla ogyiin oo meeshan lacag lagu wada cunayo. War dowladdii waa taasa. Nimankiinan Habar Jeclay halkaa jooga, waa kuwiina dee Somaliland ee ciidamada ee bartaa joogo, dhammaantiina is wada ilaaliya. Nin walowba qorigaaga cabayso, xabaddu ha kugu dhuunta ha kuu taalo, ammaankuun xidho. Haddaad aragtid wax shimbir yaroo saa u dhaaqda, madaxa ka joogo, waayo amar baa la soo siiyey. Intaa Ceere Gaabaya xaafadiisa iyo qabiilkiisa iyo in yaroo Ceelaf Weyn joogta iyo Fadhigaab iyo meelaha amar buu soo siiyey. Burco wallaahi baanay midh ka samayn karin iyo bilaahi talahi. Burco Habar Jeclada waalnayd ee caadigaba waalnayd baa joogtay, balwaqaasaa ka sameeya. Marka ciidanka halkaa joogow guud ahaantiinba, kuwaa kale way isla ogyihiin oo kuwaasu halkaasay usii cararayaanbo. Filinkan waa filin la wada watee. Kuwiina reer Somaliland ee ama Borame, reer Awdal, nimankiina kale Ciise, kuwiina reer Shaqa Saxaaqee bartaa jooga, kuwiina ciidankaa islaaliya. Reerka Habar Jeclana waxaan leeyahay, dee maalin kasta ha laydin laayo, maalin kastaba waxa tala lagu midaysan, dabadna ha laydinku dhaha Sacad Yoonis waa wax yare, Sacad Yoonis iyo Habar Jeclaa isku baabaaday, weliba bahaa isku Habar Jeclo xitaa maaha, Sacad Yoonis iyo bahaa isku baab. War Sacad Yoonis waa lagu dhex jiraa, waxaan farsamaa la wataa, dabadna kii kan yar baa ku dhibayaba. Waxaan yar ee dhowr iyo tobankaa qaban karaysaan waa idin dhibaya, waayo waxaan balaayo kalea ku dhex jirta. War rag iska dhigo, wax iska celiya. War aad baan idin salaamayaa. Waxaana jecelahay asxaabta gacanta fudud ee pages-ka iyo meelaha leh, clipkan gebigiisaba qaata, meel kastaba ku tuura, waayo waa fariin adag oo sir ah oo ku socota reer Somaliland oo dhan, gaar ahaana Habar Jeclada iska hurdee waalan. Marbaa wax loo sheegaa, wax sheegmadeedaasay wax ku qaadanayaan. Toosa toosa, anay mar dambe idinma hoosaasinayo. Filimaantana way isku wada ogyihin, way wada xitaa kuwaan igu dhahda abta mee ka daa, way la ogyin. Lacagtay bixiyaan oo qaadhaankay ku jiraanba, qaadhaanka loo ururiyo lacagta idinka la idinkula dagaalamaye. War bal qaadhaanka wadooyin in lagu dhiso iyo bal reer dhan oo dagaal u diyaaraba ka warrama, in iskuul la dhiso, in caafimaad la dhiso, in wax iminka Beledhig oo kale boarding bay ku jirtaan reer Daahirow, oo waxaad ka samaysaan xagashan ku taala Saaxil, waxaad sidoo kale Dhoqoshay, Balidhiig, beer. Waxaa idinku ku mashquulsantiin oo akoonada u samaysteen oo de waa horumar allen deegaankan waa horumar.
Kuwan iyagu wixii horumarkiiba way ka baxeenba, horumarkiiba dagaal bayba akoon noo samaysteenba oo lacag lagu soo bixinaya. Marka waa hurdaano toosa, wake up. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.